Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona war murtiyeed kasoo baxay shir Garowe uga socday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu cadeeyey shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kana dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ganaaxa iyo xukuno lacaga duldhigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya. Faahfaahino kasoo baxay khasaare ka dhashay dagaalo ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Muhaajiriin Soomaaliya ku jirta oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Turkiga. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qeyb ka noqon doona xiisada u dhexeysa dalalka Tanzania iyo Kenya oo xoogeysatay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimco ay soo galaysa, Khamiis ayaa sii baxaysa, waana 27-ka bisha sideedaad sanada 2020. U diyaargarooba wararka oo intaa ka dhammaystiran inaad daawataan. Warmurtiyeed ayaa kasoo baxay shirar ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo lagu cadeeyey shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa tafaasiisha inoo haya warkaan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed waxa ay kasoo saareen shirkii magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uga socday maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegay in wadahadal doorashada ku saabsan ay la galayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay usoo safri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si halkan ay kaga dhacaan kulamo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleed dalka jira loogala hadlo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafeedka ayay labada madaxweyne waxa ay ku sheegeen intii ay shirarka uga socdeen magaalada Garowe ee wadahadallo dhinaca taleefanka ah yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey warmurteedka ay soo saareen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rogcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka ah la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaasi qeyb aanan ka ahayn shirkii Dhuusamareeb 3 ee go-aanka looga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen shirka la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay shirkaasi, islamarkaana ay sheegeen in xal siyaasadeed uu noqon karo xaaladda khilaafka ah ee ka dhashay doorashada Soomaaliya ee xilligan kala guurka ah waddanka taagan.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan.
Oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulan
Saaxiibkay Madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay shirar uga socdeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana ay hore u qaadaceen qodobadii la xiriiray dhanka doorashada ee dhowaan kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana la sheegay in cadaadis ay saareen xubno ka tirsan beesha caalamka ugu dambeyn ogolaadeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay la kulmaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay oo khilaaf ka taagnaa.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanku uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 24-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2020-ka ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay la beegsadeen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta dhinaca cirka ah oo Maraykanku Isniintii geystay ayaa lagu sheegay in lagu dilay lix ka tirsan Al-Shabaab, sida laga soo xigtay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Africom ayaa sheegtay in duqeymahan looga jawaabayay weeraro ay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamo kale oo ka caawinayay in ay duqeymaha halkaasi ka fuliyaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerarka ka soo qaadeen dhisme ku yaala meel u dhow Daarusalaam ka hor inta aysan dhicin duqeynta cirka ah. Hase yeeshee weeraradaasi iyo duqeymaha ayaan weli dowladda Soomaaliya ka hadlin. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maantay magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo. Warar la helaya ayaa sheegaya in gudoomiyaha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay shirar kala duwan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wixii warar oo intaasi kasoo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon kartaan website-ka internet-kan oo kuleenahay radiorisala.net. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay maantay xukunno iyo ganax lacageed duldhigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahintiisa inoo haya.
Dadka la xukumo ayaa ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u xirnaa eedo la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo hanti dadweyne, waxaana maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ayaa maxkamadda waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $2,366 iyo inuu qasna dowladda ku celiyo $137,907 iyo kareebis xafiis dadweyne, sida ay warbaahinta la wadaageen garsoorka maxkamadda.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, Kuna eedaysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, Sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaad.
Sidoo kale milkiilaha shirkadda Maamuus Generaal iyo madaxa xubinta ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda Cali Sheekhdoon Cabdi ayaa lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $3,549 iyo in qasnada dowladda uu ku celiyo $58,505 iyo kareebis xafiis dadweyne. Aweys Xasan Cumar oo ah xisaabiye ka tirsan waaxda wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183. Qadar Aweys Xasan oo ka mid ah maamulka shirkadda Alxabiib ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta la xukumay ee maxkamaddu sheegtay inuu u furan yahay raacfaan ku siman muddo 30 maalmood ah. 24-kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ee xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo lagu helay fal la xiriira lunsasho hanti dadweyne.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaalo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ku waramayso Raxma Maxamed Sheekh.
Dagaaladan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac markaa ah iyo Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo geystay khasaaro kala duwan. Dadka ku nool degmooyinka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana ay maqleen khasaaro soo gaaray askar iyo dad shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay Risaalo u sheegeen in ay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaal ay la galeen. Xaalada degmooyinka Baraawe, Qoryooley iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degan, waxaana la sheegay in duleedka degmooyinkaasi ay ciidamada dowladda ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladaasi ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Muhaajiriin Soomaali ee ku jirta ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Talyaaniga. Inta la xaqiijiyey, 51 ka mid ahaa Soomaali dad ay ku jiraan ayaa laga soo badbaadiyey doon ay saarnaayeen xeebaha gobolka Egan ee dalka Turkiga, kadib markii dadkaasi ay jihada ay ka luntay xilli ay doonayeen inay tahriib Yurub ay ku galaan. Dadkan ayaa la xaqiijiyey in 15 ka mid a ay yihiin Soomaali, halka dadka kalena ay u dhasheen dalal kale oo Afrika ah, inkastoo ay si weli si rasmi aan loo xaqiijinin. Dhanka kalena, 21 magangelyo doon ahayd ayaa kooxaha badbaadaha xeebaha dalka Turkiga kasoo badbaadiyeen doon caag ahayd oo ku qaraqantay xeebaha Bodrum ee gobolka dalka Turkiga ku yaala ee galbeedkiisa, iyadoo la geeyey saldhigga ciidamada ilaalada ee xeebaha ay ku leeyihiin magaalada Bodrum ee dalkaasi Turkiga. Dhowr jeer oo hore ayaa dad Soomaali ay ku jiraan waxa ay doon ay kula qallaqantay xeebaha dalka Turkiga, kuwaasi oo ay kasoo gaartay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, halka kuwo kale jeelka loo tixaabay.